Macaashir alikhwa, qofka bini aadamka ahi mar kasta wuxuu u baahan yahay inuu dib isu eego oo isqiimeeyo. Waxaana la yidhaahdaa qofku sida uu u baahan yahay inuu muraajacaad isku sameeyo oo uu dib isu eego oo uusan isu bogine isqiimeeyo mar walba, ayaa mujtamacaadka iyo ummadaha iyo duwalku iyana ay ugu baahan yihiin inay isqiimeeyaan. Haddii aadan isqiimayn, dadkaa ku qiimaynaya. Hadday dadku ku qiimeeyeenna, waxa aad tahay ee xaqiiqadaabaa soo baxay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka bini aadamka uu takhyiir ama isbeddel isugu samayn karo waxaa ka mid a wacyiga iyo garaadkiisa inuu kobciyo oo qofku wacyi u yeesho. Wacyigaasi waa waxa ku hagaya qofka aragtida saxda ah ee noloshiisa ku saabsan, ee ku saabsan siduu u noolaan lahaa, ee ku saabsan deegaanka uu ku nool yahay iyo adduunka guudba mowqifka iyo kaalinta kaga aadan ee uu ka qaadan karo. Haddii qofku wacyigiisu dhisan yahay, saamayn kuma yeelato mishkilaadka faraha badan ee ku yimaada, aafaadka iyo dhibaatooyinka mujtamaca uu la nool yahay kaga soo butaacaya, hadday tahay qabyaalad fara badan. Haddaynu nahay Soomaali, saamayn xooggan bay ku yeelanaysaa qofku haddii uusan wacyigiisu dhisnayn. Hadday tahay fasaadka idaariga ah iyo musuq maasuqa iyo laaluushka iyo dhibaatada iyo meel kasta oo far la saaraba in ay kaaga soo butaacayso khaanado waaweyn oo musuq maasuq iyo dhibaato oo nooc walba leh. Haddii ay tahay jahliga iyo mishkilaadka ka dhalan kara, mishkilaadka faraha badani waxaa qofku uu kaga bixi karaa inuu wacyi sare leeyahay oo dariiqa uu ku socda uusan ka dhumin, iskuna dayo qof kasta oo dariiqa ka weecsan inuu isku dayo dariiqa inuu raaciyo. Laakiin dariiqa haddii ay kaa weecin karaan mushkilad kastaoo farci ah oo yar oo kugu timaada oo maxaanku idhaahdaayey ku kaa leexisaaye, marka dambe waad dhumaysaa. Adduunkuna waa sidaas oo Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waxa uu saxaabadiisa u jeexay oo u tilmaamay khad iyo dariiq. Kadibna dariiqa waxa uu ka jeexjeexay tallaabooyin iyo khuduud yaryar. Kadibna wuxuu yidhi, dariiqani waa dariiqii saxda ahaa ee qofka nolosha adduunka uu kaga gudbi lahaa ilaa uu aakhira ka tago. Kuwan yaryar ee hareeraha ahna waa mushkilaadka iyo dhibaatooyinka ku imanaya. Ilan dunidani caqabaad ma la'aan karto. Ilaahay baaba ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in dadka uu ku kala sooco, liyamiiza allaahu alkhabiisa min altayib. Mushkilaadka iyo dhibaatooyinka dadka way kala hufaan, sida bahalkan shaandhada la yidhaahdaa uu u kala hufo cunnada ama raashinka lagu shaqshaqayaaye, inta saafida ah iyo inta aan hagaagsanayn. Kadalik mushkilaadka iyo dhibaatooyinkana dadka waxaa laga yaabaa mushkilad baa dhacaysa, markaasaa dadkii dadka ugu fiicnaa bay galaafanaysaa. Laba qabiil baa isdiriraya oo dagaalamaya. Ninkii hebel ahaa iyo safka hore ku jiray oo wanaagsanaa oo qaariga ahaa oo ganacsadaha ahaa ayaa laga yaabaa inaad aragto kiyo labada lowmarada geystay oo tiknika ururinaya oo iibinaya. Waxa uu isku laynayaana waa laba qoys oo dadkiisa ah. Halkii uu ka fakeri lahaa, dadkani waa dadkaagii, waa isku dhammaanayaan, maxaa xalku, maxaad qaban kartaa, sidee u islaaxin kartaa, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay, kada kada kada. Ninkii fiicnaa oo fariidka ahaa oo shaxshaxda ahaa oo ahlu khayrka ahaa ayaa waxaa loo magacaabayaa mas-uuliyad xil dowladeed ah. Shalay suuquu kula joogay oo waxba ma hayn, ayaama kadib laakiin guryo waaweyn oo dabaqyo ah ayaad arkaysaa isagoo dhisanaya. Kiiba ma ahaba, war waxaan xaggee ka keentay? Macnaha mushkiladdu noocay rabtaba ha ahaatee, hadday rabto fitnadu waxay kaaga iman kartaa dhanka wanaagga, waxay kaloo kaaga imaan kartaa dhanka xumaanta. Ilaahay markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Fitnadu.
Khayrka iyo wanaaggana way kuu soo dhex mari kartaa, oo inaad xoolo yeelato, inaad awlaad yeelato, inaad xaasas yeelato, inaad cilmi yeelato, kulli waa khayr iyo wanaag. Laakiin macnaheedu ma aha inay tahay madmuun dhankeeda inaan fitna kaaga iman karin. Oo Qur'aanka waxaa ku soo aroortay: "Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Soo ma fahmin? Fitnada marka waxaa la rabaa nicmadan inteeda wanaagsanna inaad adigu miiratid, inteeda dhibta ahna inaad iska difaacdid, inaadan ku fitnoobin. Waxaas oo dhan waa mushkilaadka dariiqa weyn kaa leexinaya ee kugu soo sikanaya. Wacyigu, walaalayaal, waa arrin la isku raacsan yahay. Qofka bini aadamkaahi haddii uusan lahayn oo uusan wacyi lahayn, inuusan ka gudbi karin mushkilaadka adduunka. Walidaalik ayaa laga wariyey mufakiriinta muslimiinta qaarkood iyagoo leh: "Man laa yamliku wacyahu satasnacuhu afkaaru alaakhariin." Qofkii aan wacyi ku filan lahayn, waxaa qaabeeya dadka kale wacyigooda iyo afkaartooda. Maalinba waxbaa imanaya. Waxaad marka mucarad u tahay afkaarta dadka kale inay maalinba ku saameeyaan. Saa darteed baa waxaad u arkaysaa dhallinyarada aan wacyiga ku filan lahayn maalin iyaga oo ilbaxnimada ka deeya timaha in aad loola baxo oo dhar waaweyn oo balballaaran la qaato. Maalinna ilbaxnimada waxay ka deeyaan in timaha dhinacyada o dhan laga dhammeeyo, dhar aad ugu dhegdheganna la qaato. Ma aha wax iyaga xaggooda ka yimi macnaha, laakiin waa afkaar cid kale ay leedahay. Marka qofku haddii uusan isagu wacyi ku filan lahayn, dadka kale afkaartooda ayaa qaabaynaya oo saamaynaya, oo siduu wax u cunayo iyo siduu u labisanayo iyo siduu u soconayo iyo siduu u hadlayo iyo siduu u fakerayaba iyagaa qaabaynaya, iyagaa qaabaynaya. Waxaa isweydiin la marka, maxaa keenaya wacyiga? Maxaa sababi kara wacyiga inaan dhisno? Sidee wacyiga loo dhisi karaa? Waana saxiix oo mufakiriinta muslimiinta in badan oo ka mida waxay qabaan mujtamaca haddii la rabo in la horumariyo oo uu ka kaco mushkilaadka, uu ka baxo mushkilaadka uu ku dhex jiro, hadday tahay takhalluf xagga fikriga ah, hadday tahay jahli iyo aqoon darri uu ku jiro, hadday tahay dagaallo iyo xuruub iyo dhibaatooyin, hadday tahay dowlad la'aan iyo maamul xumo, mushkilaadkaas oo dhan waxaa ka saari karaa waa wacyiga, oo qofku qof walba uu wacyi yeesho. Wacyigaasi waa in qofka uu ka bilowdo, qoyska uu ku xigo, mujtamac magaalada ama qaryada ama qabiilada yar uu ku xigo, mujtamaca uu gaaro, ilaa qaranka oo dhan uu isbedelo. Haddii wacyigu la waayo oo mujtamacu biduuni wacyi noqdana, mushkilaadkii hore iyo kuwo kale intuba way imanayaan. Ayib, maxaa marka ay noqon karaan ususta? Xaggee baan haddaan rabno wacyiga inaan mujtamaceenna Soomaaliyeed ama guud ahaan mujtamacaadka muslimkaaba inaan xoojinno oo qaadno, xaguu ka imanaya? Number one, altafkiir. Waa qofka bini aadamka inuu fakeraa. Ilaahayna Qur-aankiisa marar fara badan waxaad ku aragtay: "Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun." Markaasaa cirkii iyo dhulkii la tilmaamayaa: "Qul unduruu maada fi alsamaawaati waalard, ina fi ikhtilaafi alleyli walnahaari laaayaatin liuli lalbaab, ikhtilaafi alleyli walnahaari laaayaatin liuli lalbaab." Qofka bani aadamkaahi caqligan Ilaahay wuxuu ugu sameeyey inuu ku fakero uu Israa: war sidani sax ma tahay? Dariiqa aad haysaa kii saxda aha maya mise waad qaldanta? Saa darteed altafkiir, inaad fakerto oo aad dib isu qiimayso oo wadciga aad ku jirto adigu, mujtamacaagu kuu ku jiro, dadkaagu kay ku jiraan, aad qiimayso, ka fakarto, marar fara badan aad isla sheekaysato oo aad xilli dambe aad isla hadasho, waxaa kuu imanaya inaad akhiiran aad ku guulaysato. Waxaa ka mid ah qodobada muhiimka u ah alcaqiida asaxiixa. Oo sidee bay wacyi saxa ugu noqon kartaa caqiida saxiixa? Qodob asaasi u ah waxay ugu noqon kartaa, qofkan bani aadamkaahi wuxuu ka kooban yahay naf iyo jir. Nafta ayaana hoggaamisa.
Naftu marka waxa koobaad oo ay ka duusho waa waxa ay aaminsan tahay. Qofku waxa uu aaminsan yahay ayaa ah shidaalka dhaqaajinaya mar walba. Haddii markani qofkani iimaan sax ah oo camiiq ah iyo towxiid khaalisa uusan qofkani ka duulayn oo uusan iimaan saxa uusan ka duulaynin, ma aha qofkani qof gaari kara go'aankii saxda ah. Waxaa saamayn ku yeelanaya waxa uu aaminsan yahay. Tusaale, waxaa laga yaabaa inaad aragtid brofesor cilmiga culuumta kala duwan ee dunyawiga ahi PhD ka haysta, laakiin wuxuu caabudayaa timihiisa ama wuxuu caabudayaa dibi, neef xayawaana oo lo ah ayuu caabudaya. Qofkaasi aqoonta bani aadamku ay qiimeeyaan uma naga, laakiin maxaa mustawaha gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey waxa uu aaminsanaa iyo caqiidadiisa baa saamayn ku yeelatay. Saa darteed saamayn weyn bay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto miskiin jaahil ah oo aan waxba qori karin, waxna akhrin karin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhab ah u rumaysan, khuraafo aan ogolayn, waxba aan, maxaan ku idhaahdaayey, caqiidadiisa ka qaldanayn, kada kada. Sheekh baad arkaysaa, laga yaabaa inaad aragto ama qof weyn oo mas-uul ah oo qabri ku dawaafayo, ciid ka xiranayo oo ciiddii cabbaya oo lagu qancinayo qof bini aadan inuu waxaa cabbo. Qof qarniga hore waxaan arkay anigu oo aan shaahid ahaay, qabri weyn oo waxaa laga dulsameeyey, laga shiday bahalkan tiriigga la yidhaahdo oo shidaalka inta lagu shubo gaaska lagu bumbeeyo ayaa ka shidan. Qof baa ka shaqaynaya waxaas oo shaqadaa dhan qabanaya. Keliya hadduu qofkaas isweydiin lahaa, dee faynuuskaanaad adduunka ka shiday aakhira saw gaaraya, oo xataa caqli saxa uu is yidhahdo ciidan iyo dhagaxan iyo waxaan qofka kan ka sokeeya, qof beri hore dhintay sidee buu u ifinayaa? Bimacnaa, saa darteed walaalayaal, alcaqiida asaxiixa qofka waxay ka xoraysaa bani aadamka kale oo dhan inuu addoon u noqdo, waxay gaarsiisaa Ilaah keliya inuu addoon u noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofka aqoontiisa inuu kobciyo. Mar kastuu qofka aqoontiisa uu kobciyo, wacyigiisa ayaa koraya, wacyi baa u samaysmaya. Wuxuu iskala faanayaa waxyaalaha, maxaan ku idhaahdaay, ka hooseeya mustawihiisa oo dhan. Waxaa ka mid ah taariikhda in la akhriyo, oo taariikhda ummadda islaamka casri bay soo martay, wakhtiyay soo martay. Adduunkan haddaan ka soo bilowno wakhtiga Nebiyullaahi Moxamed uu soo baxay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, oo 1400 iyo ziyaado ah, 15-ka qarni oo weliba aan dhammaystirnayn intiisa badan, 14 qarni oo ka mid ah muslimiintu iyaga ayaa adduunka hogaaminayay ama gacanta sare lahaa. Wacyigaasi marka taariikhda qofku markuu akhriyo wacyi baa u samaysmaya. Laakiin hadduu yahay qof ku garaadsaday 100kii sane ee hadda gaaladu adduunka ka botolinaysay, waxaa laga yaabaa inuu hanjabo oo uu is yidhaahdo, war dee adduuna kan nimankana iska haysta, weligoodna way haysanayaan. U fiirso, waxa uu qofku ogaanayaa in ay taariikhdu tahay wax isbeddela oo maalinba quwada ay soo baxaan oo ay dhacaan, maalinba awooda ay soo baxaan oo ay tagaan. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Adduunku inuu yahay tadaafuc, oo hadduu dib u akhriyo wuxuu helayaa taariikhda boqolaal awoodood iyo imbaraatoriyadood iyo boqortooyo adduunka soo maray kadibna tegey. Wuxuu arkayaa marka kuwa maanta joogana Ilaahay sunantiisa inaysan ka mid ahayn inay joogaan. Wacyi iyo garaad ayay u samaynaysaa. Marka waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofku inuu wax akhriyo oo uu qiraa'o sameeyo joogto ah, sababta oo ah mar kasta oo qofku uu wax akhriyo garaadkiisa iyo aqoontiisu inta uu akhriyo ayay la egtay. Haddaadan waxba akhrin, aqoontaadu meeshii bay joogaysaa. Ima an tatajadad wa ima an tatabadad, bal dib dhac baaba kugu imanaya, maskaxdaadu ma korayso. Saa darteed qiraa'a. Waxaa ka mid ah qofku inuu adduunka maro nafteeda oo socdo. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul siiruu fi lard fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin."
Oo markaad thaqaafaad kala duwan iyo mujtamacaad iyo ummado iyo si loo nool yahay aad aragto, fikir baad qaadanaysaa oo intii yarayd oo bokiska ahayd baad ka baxaysaa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, ashucuur bilmas-uuliya, qofku inuusan naftiisa ku koobnaan. Inta uu qofku naftiisa ku kooban yahay, wacyigiisu wuu hooseeyaa. Laakiin subax uu qofku uu naftiisa bokiska yar ee ku jirta ka baxo oo uu humuumta ummadda xambaaro oo is yidhaahdo, dadkan iyo dalkan baad ka dhalatay, maxaad qaban kartaa? Maxaad ku soo kordhin kartaa? Maantay baad adigu u timi, birrina waad ka tegaysaa. Intaad joogto maxaad u qaban kartaa? Mas-uuliyadda hadduu dareemo, wax weyn baa qofkaa isaga ahi wacyigiisa ku darsanaya, sababta oo ah wuxuu noqonayaa qof noloshiisa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, axdaafta adduunka iyo dhacdooyinka iyo taariikhda iyo sida adduunka isu badbedelaya iyo wacyigan uu ku nool yahay qofku inuu la socdo oo uu iclaamka dhegaysto oo uu wax badan la socdo. Dee iclaamkan yar oo bii'adan Soomaaliyeed haddaad dhegaysato keliya, inta meeshan taal buu kuugu celcelinaya. Laakiin iclaamka adduunka iyo dhibaatada iyo khayrka iyo wanaagga iyo shar, khayr iyo sharba waxa adduunka ka socda hadduu qofku la socdo, wuxuun wax badan oo wacyigiisa ayay kobcinaysa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofku inuu waxqabad uu u dhaqaaqo, camal iyo inshaa almashaariic wuxuun qabo, laakiin nadari iyo aragti iyo hadal keliya uu qofku uu ka gudbo. Mar kastoo qofku uu waxqabad sameeyo, guul buu dareemaya, inuu guulaystay buu arkaya, wuu dhiiranaya. Mar kastoo aad dhiiratid oo aad guulaysatid oo aad isku aragto qof guulaystay inaad tina, maxaan ku raahdaayey, aad tahayna, waa mar kastoo himmadaadu ay kororto. Mar kastoo himmadaadu korortona wacyigaagaa kordhay. Saa darteed qof walba inuu isku dayo bal inaad wax qaban karto ayankan. Saa darteed, walaalayaal, wacyiga inaan kicinaaye waxaan ka faa'iidaynaa kalsooni qofku inuu helo. Waxa uu ka faa'iidayaa qaraarka saxda qofku inuu qaato. Wuxuu ka faa'iidayaa qof caatifad ku shaqeeya inuusan ahayna, qof xaqaa'iq iyo waaqic saxa ka duula inuu noqdo. Waxaa xoogaysanaya bulshada calaaqada ka dhaxaysa oo bulsho isku dan ah oo isku si u fakaraysa ayay noqonaysaa. Mujtamaceena Soomaaliyeed iyo guud ahaan mujtamaca muslimka ahba wuxuu u baahan yahay wacyigiisa inuu kor u qaado, qiraa'o min jadiidna la isku sameeyo, aan lagu qancin waaqican mu'limkaah ee lagu jiro. 35 sanaan ku jirnaa inagu hadda waaqic aan akhriyayno qiraa'aad kooban, rootiiniyaad iyo xaalado siyaasi ah oo maalin walba si u dhaca sina ku dhammaada, qabyaalad maalin walba iyaduna qaab hal qaab iyo hal filin oo musalsal ah uu ka socdo, kan ku dar, kan ku dar. Mushkilaadka noocaasihi qofka way hanjabinayaan. Mararka qaarkoodna waxay moodayaan dadku in nolosha saxda ayna sidan tahay, sida saxdaahna maaha. Waxaan u baahnay bal marka qof kastoo inaga midi inuu wacyigiisa kor u qaado, qodobada iyo kuwa kale ee wacyiga kobciyana uu ka duulo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo ummad wacyiga saxda ah ee loo baahan yahay hesha, kuna guulaysata, nafteeda iyo dalkeeda iyo dadkeedana ku guulaysata in ay kor u qaado. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.